لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة المؤمنون، bilihii ugu dambeeyey ee jumcooyinkii ku jiray kulligood waxaan ku soo qaadanaynay khudbada jumcada tilmaamaha Ilaahay uu ka bixiyey dadka caqligoodu uu fayow yahay ee Ilaahay uu u qirsan yahay inuu caqligoodu sidii loogu talagalay u shaqaynayo, iyaguna ay sidii loogu talagalay uga faa'iidaysanayaan. Sidaan horey u tilmaannay, ilaa 16 jeer oo ku jira 10 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa lagu soo celceliyey ulul albaab. Mar kasta oo la sheegana ama waxaa la sharxayaa wax dadka caqligoodu uu shaqaynayo aan ku habboonayn inay qabtaan ama ay ka suurtowdo ama ay ka dhacdo, oo looga digayo oo la odhanayo waxaa iyo waxaa uma fiicna dadka caqliga leh. Ama waxaa la sharxayaa oo la tilmaamayaa marka iyaga la sheegayo wax ay habboon tahay qofkii caqli leh inuu ku baraarugo, lagana rajaynayo inuu qabto, hadday fardi tahay iyo hadday ummad tahay. Aayadda aan ku soo gebagabaynay silsiladaas oo ku jirta Suurati Zumar, sideedaba Suurati Zumar saddex jeer, saddex aayadood oo ka mida baa lagu sheegay ulul albaab. Suuratulbaqarana saddex jeer baa lagu sheegay ulul albaab. Sida Aali Cimraanba loogu sheegay laba jeer oo ka mid ah ulul albaab, bilowga suuradda iyo dhammaadka suuradda. Suuradaha kale sida Suuratu Saad oo kale laba jeer baa lagu sheegay. Suuradaha kale sida Suuratu Yuusuf iyo Suurati Ibraahim iyo Suurati Racd iyo Suurati Talaaq intaasna iyo Suurati Alghaafir, suuradahaas oo Talaaq ay ka mid tahayna mid walba hal mar ayaa lagu sheegay, ilaa majmuuca inta la tilmaamay ulul albaab ay isku noqoto 16 jeer. Haddaad u baahan tahay ama aan u baahannahay mashaariic ay fulinayaan dad caqligoodu uu shaqaynayo, 16-ka meelood baa u baahan inaan daraasayno. Haddaan u baahannahay mashaariic siyaasadeed oo liibaana, haddaan u baahannahay mashaariic dhaqaale oo caqli fayow ka soo maaxda, haddaan u baahannahay mashaariic qoysas loogu talagalay ama loo rabo inay midho fiican ka soo baxaan, haddaan u baahannahay mashaariic ay hoggaaminayaan dad caqligoodu uu joogo, uu fayow yahay oo qabaa'ilka horumariya, haddaan u baahannahay mashaariic loo baahan yahay inay hoggaamiyaan dad tacliinta horumariya, waxaasoo mashaariica waxay ku jiraan dadka caqligooda uu shaqaynayo tilmaamaha loo sheegay ee Ilaahay kitaabkiisa lagu sheegay. Waxaan filayaa qof kasta oo muslim ah oo mu'min ah inuusan kalaamka Ilaahay ka shakisnayn, kama ka shakisna. Hadduu ka shakisan yahayna baab kaluu ku jiraayo, mu'miniinta baabkeeda kuma uu jirayo. Ilaahay Qur-aankiisa waxaa ku jira markii hadalkiisa uu ammaanayay: "Waman asdaqu min Allaahi xadiidan, waman asdaqu min Allaahi qiilan." Isku suurad bay ku jiraan. Watamat kelimatu rabbika sidqan wa cadlan. Haddii hadal lagu liibaanayo oo runnimadiisa lagu liibaanayo ama cadaaladnimadiisa lagu liibaanayo uu jiri lahaa, Hadduuba jiro oo qof bini aadamoo u baahan uu jiro hadal runnimadiisuna ay caddahay, cadaaladda ku jirtana aan meel kale looga baahanaynin, kalaamka Ilaahay bay ku jirtaa baa lagu lehay. Wa tamat, weliba laguma odhanin kalaamka Ilaahay waa run, kalaamka Ilaahay waa cadaalad keliya, aayaddu ma odhan. Laakiin aayaddu waxay leedahay cadaalad oo dhan iyo run oo dhan waxay ku dhammaystirantay oy taam ku tahay kelimaadka Ilaahay. Wa tamat kelimatu rabbika sidqan wa cadlan. Weliba maxaa lagu xijiyey? Laa mubadila likalimaati. Xataa haddii la odhan lahaa wax kale oo run ku dhammaystiran ama cadaalad ku dhammaystiran baa la heli karaa, haddii aan odhan lahayn, Ilaahay waa cudurdaar tiray. Wuxuu yidhi wax lagu bedel qaato haba yaraatee ma jirto. Kalaamkan waxaa soo dejiyey Allihii inaga ina abuuray, isagaa ina abuuray, isagaa ina abuuray. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. War ma waxaa ka shakisantihiin wixii aan abuuray inaan maamuli la'ahay buu leeyahay Alle? Ma wixii aan abuuray baan fahmi la'ahay buu leeyahay Alle? Wina weliba istifhaam baa laga dhigaya. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ulul albaabka wax walba waxay ku dhisayaan sida Ilaahay uu raalliga uga yahay. Wax walba ay qabanayaan waxay ka fogeynayaan oy kala dagaalamayaan wixii Ilaahay ka cadhaysiinay. Ulul albaabka waxay kulansadeen inay aqoon u leeyihiin ummadihii inaga horeeyey ee adduunkan soo maray, ila inagu ummaddii ugu dambeysay baa nahay, ummadihii kale oo dhan way inaga horreeyeen. Waxaa Qur-aanka laynoogu sheegay ummad kasta oo adduunkan soo martay oo Ilaahay uu oggolaaday, uu inoogu deeqay inuu inoo sharxo wixii lagu halaagay haddii la halaagay iyo wixii lagu badbaadiyey haddii la badbaadiyey, waa laynoogu deeqay. Ulul albaabka waxaa loo sheegay oy garanayaan nolosha hadda ay joogaan ay ku nool yihiin waxa u roon ee u dan ah. Hadday ummadihii hore wax kaga duwan yihiin, waxa hadda wanaajin kara. Hadday ummadihii hore wax ku waafaqsan yihiin, waxa iyaga marxaladoodan wanaajin kara. Waxaa ulul albaabka loogu deeqay oo keligood ay yaqaaniin mustaqbalka soo socda sida uu yahay iyo sida loo wanaajin karo. Intaasoo dhan kadib baa Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: famaadaa bacda alxaqi, maxaa ku xigay? Ila adalaal. Haddii wax walba la caddeeyo baa la yidhi, oo xaqu dhinacu u socdo la sheego, oo wanaaggu dhinacuu jiro la sheego, oo caqliga saliimkaa noocuu yahay la sheegay, intaas kadib qofkii raaci waaya ama mujtamacii raaci waaya, ma meel kalea u bannaan inay baadi raaceen mooye? Meel kale uma bannaano. Walihaada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hal xadiis uu leeyahay baan silsiladaa ku soo gabagabaynayna haddii Ilaahay yidha. Maalintii fatxu Maka guusha la gaadhay intay la ekayd wax la qiyaasi kara may ahayd. Nabigii calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo diray oo Qur-aankii Ilaahay ummaddan u doortay lagu soo dejiyey, oo gurigii ugu sharaf badnaa adduunka ku nool, ya oo haddii nasab laga hadlayana ugu nasab fiicnaa, haddii edeb iyo akhlaaq iyo wax walba laga fiirinayana iyaguba ay u yaqiineen qofka ugu edeb badan inuu yahay. Intaasoo sifaad isagoo kulansaday baa magaaladii Maka iyo gurigii aabbihii hooyadii ay ku dhaleen iyo beytkii Ilaahay iyo kalaamkii Ilaahay intaba waa lagu colaadiyey oo raalli baa looga noqon waaya, magaaladii waa laga saaray. Soo saas ma ahayn? 8 sano markuu ka maqnaa oo intaasoo dagaal uu soo galay oo dhiig laga daadiyey oo foolasha iyo ilkaha laga jabiyey oo waxaa weeye seeftii lagu dili lahaa lala kor yimid oo warankii lagu dhufan lahaa lala kor yimid oo la sumeeyey, hilib sun loogu daray yoomu Khaybar, ile fatxu Makaa ka dambeysay, Oo waxa weeye isagoo guri hoos jooga qabaa'il ka mida qabaa'ilkii Yahuuddu ay yidhaahdeen maantuu dagan yahay aan meeshaan ku dil, oo Ilaahay u waxyooday. Waxaasoo dhan isagoo soo maray buu gurigii laga saaray maalintii fatxu Maka ku soo laabtay. Ma aarsanin. Intaasoo dhan isagoo lagu sameeyey ma aarsanin. Inuusan aarsanin waxay ahayd akhlaaq iyo dhaqan uu u jidaynayey mujtamaca muslimka ah. Hadal buu yidhi marka, wuuna cumraystay. Cumrooyinkii uu cumraystay bay ka mid ahayd. Afar cumro cumraystay, tanaa ka mid ahayd. Marka markii uu tawaafayey beytka Kacbada uu ku tawaafayey, meel cagta uu dhigo oo uu ku soo degi karo wuu ka waayey tirada dadka muslimiinta ah. Markii uu baxayey magaaladana yaa baxay? Isaga iyo Abubakar keliya baxay. Weliba si qarsoodiyahoo Ilaahay uu ilaalinaya bay ku baxeen. Kacbada markuu tawaafayey ee uu damcay inuu soo dego, uu khudbeeyo, meel uu ku soo dego oo qof bini aadama ka bannaan intuu waayey bay saxaabadu gacmaha u dhigeen, oo markaasuu gacmahooda intuu ku soo degay bay dhulka soo gaadhsiiyeen. Markaasuu khudbeeyey, khudbo dheer buu akhriyey. Khudbadii waxaa ka mid ahay oo hadda inaga khuseeya, Cumar baa xadiiska warinaya radia allahu tacaala canhu oo meesha taagnaa. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ayuha annaas, annaasu rajulaan," buu yidhi. Wardadow ogaada, dadku waa laba midkoodun, dadku waa laba midkoodun, laba mid un baa tahay, aduu labadaba ma wada noqon kartid. Barun taqiyun kariimun cala Allah, qof baari ah oo xaqa Ilaahay iyo xaqa addoommada baari ku ah, taqiyun oo cabsi badan, xaqa Ilaahayna gudanaya, xaqa bani aadamkana gudanaya, kariimun cala Allah, Ilaahay agtiisana kariim ku ah oo sharaf ku leh oo haddaba loo qorayo. Wa faajirun shaqiyun hayinun cala Allah, qof faajir ah oo xadgudbay oo sida ilaha webiyada u burqanaya macsida, shaqi ah oo Ilaahay agtiisa aan waxba u oolin, hayinun cala Allah, Ilaahay agtiisana xaqiir ku ah. Kadib baa wuxuu akhriyey: "Yaa ayuha annaas, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu." Maxaa ku xigay? "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Huma saluu wasalimuu calaa nabiyi alamiin imtithaala liamri allahi tabaaraka wa tacaala: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim, inaka xamiidu majiid.